Bismillah, asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ee kusoo dhawaada channelkeyga. Waa walaashin Uma Wanaagsan oona dhehaysa kusoo dhawaada my channel. Maanta waxaan ii wadaa, maasha Allah, tibsi aan ii wadaa, special tibsi canjeero Ethiopian. Waa ujeedin iyo ansalaatadiisa, maasha Allah, salarkiisa kaala iska aragaan ii dhahay. Kusoo dhawaada, kaalaya ila arka sidaan u sameeyey. Halkan waxaa noogu jiro waxa waaye mid mid ah waanii kaasaa, maasha Allah, quruxdiisa dhadhankan anaan iga hube. Soo dhawaada, saa u sameeyey ilaa arka bilow ilaa dhammaad. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan. In badan ayaan ka maqnaa. Waxaan rajeynayaa in lay tabay mise maba lay tabinbo. Koleyba adika commentigaan ka arki doonaa insha Allah. Commentigiina quruxda badan leh sidaad iigu soo jawaabtaan insha Allah. Wax badan ayaan iiga maqnaa, wax kaleetana dhib kaleetana kuma maqnayn, maasha Allah. Arrimaani ii gaara ayaan ku maqnaa, maasha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Anyway, asxaabteeda qaaliga ee maanta waxaa rabaa inaan iiga dhiso insha Allah, aan ila wadaago tibsi canjeero xabashiga lagu cuno, yacni tibsi Ethiopian food. Marka maasha Allah, sida ugu fudud oo aa u sameysan kartid. Halkan waxaan ku haystaa waa 1 kiilo oo hiliba, waa 1 kiilo, sorry, sorry, halkan waxaan ku haystaa nus kiilo hilib waaye. Waa soo dhaqay, biyahaas yaryarka eh waa biyaha ku dhaqay, maasha Allah. Waa hal nus kiilo oo waxba aanan ka dhimin. Waxaan ku haystaa halkan basal iyo rosemary, yaanyo oo yaanyo aanan aada u bislaanin oo arkaysaan, yaanyada aada uma bislo, iyo barbarooni iyo basbaas qaji, basbaas cagaar. Insha Allah ila socda sida u sameynayo, maasha Allah. Ila daawada asxaabe, sida ugu fudud, maasha Allah, oo aadna u macaan ayaan iiga dhisayaa. Asxaabe, maqla ayaan dabka soo saartay, waa arkaysaan. Waxaan ku shubayaa saliid, xoogaa saliida. Waxaan ku shubayaa hadda waxa waaye hilibkii. Nus kiilada hilibkaan ku shubay. Okay, waa walaaqaynaa hadda. Asxaabi, waxaan ku darayaa saddex xabo toon ee aan soo tumay. Waxaan kaloo ku darayaa filfil shiidan, wax yariis qaandada afkeeda waaye. Haddaadan jecleen waa ka daa kartaa adiga. Toon iyo waxaan ku daray filfil yar, wax kale kuma darin hilibka. Okay, dabka u gaabinayaa, waa daboolayaa biraaxa inuu bislaadaa rabaa. Waxa hilib geel waaye, inuu naga bislaadaa muhiim ah. Marka biyahan isagaa dhalay, ani biyo kuma darin, waa ila socoteen. Hilibka geelana aslan biyuu dhalaa, waa ogtihiin. Asxaabay, maraq digaagaan ku darayaa. Halka xabo kuma wada darin, wax yaraa ka reebay. Asxaabay, biyihii wuu laqay, biyihii uu dhala wuu laqay, saliiddii soo tufayaa, waa arkaysaan. Hadda waxaan ku shubayaa marka waxaa waaye biyo, hal koob biyo ee waxaan rabaa hilibgeelka inuu iga bislaado. Wax adeega ma rabo, ma fahanti? Alaab jileecaan rabaa insha Allah. Marka halkaas koob aan ku bisleynaynaa insha Allah. Maasha Allah, wuu noo soo bislaaday asxaabay, waa ujeedaan. Okay, hadda waxaan ku darsanaynaa basal. Iyo rosemary-gaan ku darsanay.
Waxaan ku darayaa wax yar cusbo ah. Haddaa maraq digaag ku daray, marka cusbada kama badinaayo. Waxaan ku darayaa barbarooniga iyo basbaaskii. Yaanyadii aan ku daraynaa hadda yaanyadii. Ugu dambeyn waxaan ku darayaa subag oo ku carfinayaa. Khalaas, jaahis waaye, waa ka bislaatay, waa ka dejinay asxaabey. Maasha Allah, si yaroo easy ah way u bislaatay, maasha Allah. Maasha Allah, waa kaasaa saxanka canjeerada soo dul saaranay. Dhinacana ansalaataan ku haysanaa iyo qajaar iyo karooto iyo betraaf aan soo xoqay. Maasha Allah, canjeerada qaar baan duuduubayna, waa taasaa, waa kaasaa dee. Maasha Allah, special tibsi waa ku kaasaayaan ku dhahay. Kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah, saas quruxda badan leh, si yaroo easy ah oo kaale iska araga aan maasha Allah u sameysanay, waa arkayseen, maasha Allah. Aragiisaan deeqaheed wixii dhadhan iyo macaan anaa niiga hubo oo niiga haayo. Maasha Allah, lagama sheekey karo runaantii, aada ugu xiisayaan ku dhahay. Mid midahiisana waa kaasaa, mid mid ah hadaa ku cuntid waxa waaye bismillah, adoo xax xax dhehaysid alaabta dhan dejinaysa ayaan ku dhahay. Maasha Allah asxaabay, waa kaasaa. Yaana waxba war niigu daalinin. Haddaad ka heshiin waxa waaye wixii dhiirigelina, like-ta yaa layga ilaawin, commentiga sidoo kaleeto waa ii dhiirigelin insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, intaan videogan videogiisa kaleeto ka kulmi doono, waa walaashin ama wanaagsan oo nidhehayso kusoo dhawaada. Wax badanaan kala maqneynay, isoo dhawaada. Subscribe yaa layga ilaawin hadduu kuu saarneynin channelka, subscribe waa ii dhiirigelin inaad subscribe ii saartid, waan ku farxayaa maasha Allah, oo gambaleelkana aa furatid insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Qofki jecel canjeelo Ethiopian waa kana tibsi qaywadina insha Allah waan iga soo dhisi doonaa, ama doorowad ama qaywad, hadba sida u taqaanid insha Allah. Dee waanii kaasa asxaabteeda qaaliga, waxa waryaan niigu daalinine. Soo dhadhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.